Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye, Soomaaliya. Waxaan rabaa caawa inaan la hadlo nimanka xildhibaanada oo beri soxwaago hadduu baryo la rabo inay doortaan madaxweyne cusub. Warkaygu caawa nimankaasuu ku socdaa, shacabkuna aniga nimankaasuna dhegeysan. Warkeenna waxaa saldhig u ah aayaddan Qur-aanka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye, Soomaaliyay. Xildhibaanadan rabaa maanta inaan la hadlo caawa 1da habeenayo barkiiba ii tahay waqtiga London, aniga London UK local timeka, UK local timeku hadda waa 1dii barkii habeennimo. Waxaan rabaa nimanka xildhibaanada aniga ayagu caawa inaan wada hadalno, adinka shacabkaana markhaati ka ahaataan. Warkeennana waxaa saldhig ah aayaddan Qur-aanka. Qaala tacaala: qaala famaa khatbuka yaa Saamiriy, qaala famaa khatbuka yaa Saamiriy. Nay Muuse wey oo ka yimid Ilaahay ballantuu buurta kula lahaa Buurusiina. Saamiri oo reer Bani Israa'iil dibi inta uu sameeyey ay caabudahayaan, Nebi Haaruunna dhex taagan yahay oo ku hayo: war dadka ka dah, dadka diinta ha ka saarin, war ha gaalaysiin, war adinku ka jooga. Oo reer Bani Israa'iil laba u kala qaybsan yihiin, qaar gaalkii Saamiri raacay iyo qaar Nebi Haaruun ku haray, laakiin weli ay meeshii dhooban yihiin oo Muuse kaga tegey oon la kala tegin, laakiin laba qaybood caqiide ahaan iyo diin ahaan iyo qalbi ahaan loo kala baxay: qolo muslima oo Nebi Haaruun raacsan iyo qolo gaalkii Saamiri raacay oo diintii ka baxay. Markaasaa Ilaah ku yidhi: qoladii waan fidnaynay aad ka soo tagtay. Nebi Muuse ordahayaa soo noqday. Xaalku markuu halkaa marayo ayuu marka Nebi Haaruun la hadlay. Waa xanaaqsan yahay Nebi Muuse calayhi salaam. Waa kan Ilaahu ka hadlaya markii Nebi Muuse xaaladdu ku sugnaa, markuu Haaruun u yimid reer Bani Israa'iil iyo Saamiri, gaalkii Saamiri oo dibi u sameeyey. Qaala tacaala: Walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi qadbana asifa qaala bi'sa maa khalaftumuunii min bacdii acajiltum amra rabbikum waalqa alalwaaxa waakhada bira'si akhi yajuruhu ilayh qaala bna umma ina alqowma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii falaa tushmit biya alacdaa walaa tajcalnii maca alqowmi aldaalimiin. Qaala rabbi ikfir lii waliakhii, qaala rabbi ikfir lii waliakhii waadkhilna fii raxmatika waanta arxamu araaximiin. Walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi qadbana asifa qaala bi'sa ma khalaftumuunii min bacdii acajiltum amra rabbikum waalqa alalwaaxa waakhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh qaala bna umma ina alqowma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii falaa tushmit biya alacdaa falaa tajcalnii maca alqowmi aldaalimiin. Qaala rabbi ikfir lii waliakhii waadkhilnaa fii raxmatika waanta arxamu araaximiin. Qal iyo laba daan buu ku dhegay Nebi Muuse. Nin dabeecad kulul buu ahaa, dheer oo cadoo qurux badan oo xoog weyn. Warkana laba laba ma aqoonin. Marka ugu horeysaba haddii laisla waayo gacantuu ku saaraya Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse qal iyo daan wuxuu ku dhegay walaalkiis Nebi Haaruun ooyo maxay tahay gaalnimada adoo nebi ah aad dhex taagan tahay?
Wuu hadlay, waa isdifaacay Nebi Muuse. Nebi Haaruun wuxuu yidhi, hooyaday wiilkeediiyow, qoladan reer Bani Israa'iil ood iiga tagtay waa i tabar daraysteen, adigu nin kulul baa tahay, waa kaa baqayaan, waadna xoog weynta, markay ku arkaan bay gerirayaan, wadnaha boodboodaya, laakiin aniga xoogaa way i jilicsadeenoo way i daciifsadeen. Marka cadowgayga ha farax gelin oo aniga haddaad surka i kala jebiso, qoladii awalba anuu gaalnimada aan la hortaagnaa oo ka celinayo, war ha gaaloobinina, war inta nebiga idiin soo noqonayo rasuulkiina nebi mataqaanaa Muuse suga aan lahaa oo maanta dhan dagaalku naga dhexeeyey oo gaaloobay oo raacay gaalkii mataqaan Saamiri iyo kuwii raacay oo isku safka ahayn, intaas waa sii dagaalamayey. Anigii intaa dagaal ku jira haddaad hadda qoorta ay kala jebiso way igu farxayaan. Marka cadowgayga ha farax gelinin. Nabi Muuse Ilaahay buu ka baryey dembi dhaaf, aniga walaalkeena Ilaahu Haruun u naxariisuu yiri. Suuradda hore nagu celi marka. Qaala famaa khatbuka yaa Saamiriy, maxaa ka horeeya? Qaala tacaala, qaala yaa Haaruun, qaala yaa Haaruunu maa manacaka id ra'aytum dalluu an laa tattabicanii afa casayta amrii. Qaala yaa Haaruunu maa manacaka id ra'aytum dalluu an laa tattabicanii afa casayta amrii. Qaala yabna umma, qaala yabna umma laa taakhud bilixyatii walaa bira'sii inii khashiitu an taquula faraqta bayna banii Israa'iila walam tarqub qowli. Qaala famaa khadbuka yaa Saamiriy. Nebi Haaruun wuxuu ku yidhi, war adiga Haaruunow maxaa kugu dhacay? Markay baadiyoobeen oo gaaloobeen oo diintii ka baxeen, maxaa ku dhex taagay? Maa ka soo tagtay aniga soo raacday oo burtii aan aaday Ilaah kula ballansanaa maa timaad oo soo aadi. Nebi Haaruun wuxuu yidhi, waxaan ka baqay inaad i tiraahdo reer Bani Israa'iil oo midaysan yaan kuu dhiibay, maxay tahay? Kooxna waan wataa, kooxna gaalkii Saamiri baa igala tegey, laba qayb bay u kala baxeen, qayb way gaaloobeen Saamiri bay raaceen, qaybna anaa wato waan ku soo aaday. Inaad saa idhahdo ciddii maxaad iga kala qaybisay oo ii sugi weyday ayagoo isku dhan, anaa Saamirna mataqaanaa laba geed kala boodi lahaa, inta gaaloodana soo celin lahaa, intii adiga ku raacdo muslimiinta ahayd oo mu'miniinta ahaydna u mahadniqi lahaaye, maxaad ii sugi weyday oo bartaan kaaga u joogi weyday inaad itiraahdo ayaan ka baqay waxaan meesha u joogay. Halkaa arrintaa waxaan kaga tusaale qaadanaynaa xaaladda Soomaaliya meeshay caawa marayso 14-ka May 2022. Waxay la mid tahay sawirkaas Qur-aanku ka bixiyey, Ilaahay ka bixiyey Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo gaalkii Saamiri iyo reer Bani Israa'iil markuu dibiga u sameeyey, Nebi Muusena Ilaah uu aaday iyo ballantii. Waxaa dalku u baahan yahay, ciwaankan idiin soo qoray waxaa weeye Madaxweyne Farmaajo, shacabka iyo dalka. Waxaan ka soo horjeediyey shisheeyaha xalna fadhiya iyo dabadhilifyada xildhibaanada berri codka shacabka iyagoo xambaarsan oo ka wakiilay codka dhiibanayo, gacanta hawgelina dalka. Shisheeyaha xalna fadhiya iyo dabadhilifyada ayagaas gaalada oo xalna fadhiya iyo kuwa muslimka iyo kuwa midowga xalna noo fadhiya oo intoo marka laysku daro cadowga ah oo dalkan horena u burburiyay haddana inay sii gumaystaan oo sii haystaan raba, dabadhilifyada raacsan gacanta beri subax hawgelina dalka xildhibaanow. Aniga ciwaankaygu waa intaas. Shacabka Soomaaliyeedna aniga adinka waa noo markhaati. Xaalka dalku ku sugan yahana waa xaalkaas Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo Saamiri iyo reer Bani Israa'iil oo laba qaybsan, Nebi Haruun dhex taagan yahay, Nebi Muusan u yimid meeshuu maraya dalku maraya. 1949-kii Cabdullaahi Ciise markuu New York tegey, Talyaanigu wuxuu qaaday koox kale oo Xamar ka qaaday oo asagu baasaboor iyo fiise u sameeyey oo New York jooga iyo UN-ka. Maxay leeyihiin? Talyaanigu inuu gumaystaan rabnaa, inaan xorowno ma rabno, Talyaanigaa rabnaa inuu gumaysto, dooni mayno Cabdullaahi Ciise iyo SYL. Waxaan ku qanacsannaha Talyaanigu inuu Soomaaliya maamulo, weligan iskaayo gumaysto. Raggii la safnaa Cabdullaahi Ciise ayaguna waxay yidhahen Talyaani ma rabno, inaan madax bannaanaan rabnaa oo xornimadadan qaadanno. Halkaasna waxaa ku guulaystay Cabdullaahi Ciise iyo ninkii Michael Maryamo iyo ninkii kaloo looyarka ahaa iyo odaygii taajirka ahaa iyo Cali Nuur. Ragga calanka keenay afartaa nin wey, iyo wixii markaas ku fikir ahaa oo New York la joogay iyo qoladii looga tegay Soomaaliya iyo Xamar oo SYL hogaaminaysa. Dalku caawa 14-ka May 2022 bartii buu taagan yahay, bartii New York ayuu taagan yahay. Dalkii New York buu yaallaa, waxaana haysta afar saddexdii qolo oo Talyaani marka laga reebo dagaalkii labaad guulaysatay oo Talyaani lagu daray. Afartaas ayaa ku haysata UN-ka dalkii Soomaaliya oo gacantooda ku jira ilaa 91-dii. Ama chapter 7 dheh ama gumaysi dheh, adigu wax rabta ku sheeg. 32 sana nimankaasa New York ku haysta. Meeshii lixdanka ay kaga soo qaadeen Cabdullaahi Ciise iyo raggii la socday ayay ku celiyeen. Waxayna wataan oo 32-da ku shaqaysanayeen oo 78-ka dal ku burburiyeen jaajuusiin Soomaali ah oo ilaa 78-ka isticmaalayaan ilaa saacaddan, oo leh waxaan rabnaa New York iyo chapter 7 inaan ku jirno iyo inayna haystaan Maraykan, Ingiriis, Faransiis iyo Talyaani, annaguna xoogaa shilimaah nala siiyo, sidii eygana farna lakugu yeero, dalkiina saas lagu qaato, dadkiina saas lagu qaato, diintiina saas lagu qaato. Ayaga saasay ku qanacsan yihiin, sidii kuwii Talyaanigu Xamar ka qaadayba 49-kii oo lahaa Talyaani waan rabnaa. Haddaad noocaa doorataan adinka xildhibaanada ah, maxaad noqonaysaan xaalkiinu? Waxaad noqonaysaan mahmaadii Sayid Cabdulle Xasan. Wuxuu yidhi ilmo Julaasow loodiina u tukada. Sayid Cabdulle Xasan baa wuxuu waagu hadduu baryo waa in la tukadaa. Qof aniga daraawiishteeda ka midoo tukanayn ma arki karo. Kuwo ilmo Julaas la yidhaahdo oo Mareexaana oo marna la iigu sheegay reer Samatar Faarax Ugaas oo Diini Faarax Ugaas la dhashay, marna laigu yiri reer Axmed weeye oo Axmed Xuseen Yuusuf weeye laigu yiri. Labadaasba laigu sheegaya oon tukan weligood oo loo badan lahaa ayaa sayidka loo sheegay inaysan tukan nimankaas loo badanna leeyihiin. Dabeedna sayidka wuxuu ku yidhi waxaa ku tirahdaan lo'da waa idinka dhicin haddaad tukan weydaan, hal sac idinkaga tegi maayo. Marka oday Mareexaan iyo maaqaan Soomaali kale wuxuu ahaye oo ka naxaya inta u tago wuxuu ku yidhi sayidkii wuxuu yidhi ilmo Julaas lo'da ha laga dhac hadday tukan waayaan waa ka dhacaya, waa ka qaadanaya. Marka haddaadin xataa Ilaahay u tukanayn loodiina u tukado ilmo Julaasow. Odagaas iyaga iyo lo'dooda ka naxaya, sayidkii ayaga inuu dhexdhexaadiyana raba ayaa wuxuu ku yidhi ilmo Julaasow, sayidku amarkaasu bixi dad kowda lo'da weyda ka dhicine, weyda ka xoog weyn sayidkune, haddaadin xataa Ilaahay abuurta u tukanayn loodiina inuu sayidku ka dhicin u tukada. Hadda waxaan leeyahay adinka xildhibaanaha, marka ugu horeysa adinka naftiina badbaadsada oo waxaad ka badbaadsataan xilligii Xasan Sheikh uu waddanka madaxweyne ka ahaa, Gabrana uu joogay, nimanka Xalna fadhiya dalka iska maamulanayeen, inta xildhibaan laydinka dilay waad garanaysaan. Mar 14 baa lagu sheegaa, mar 17, mar 19, mar waa la kordhiyaayo dad kalaa lagu daraayo, 45 baa laga dhigaa xildhibaanadii iyo saraakiisha ay ku jiraan shacabka iyo saraakiisha militariga iyo barofesoriyo doctoraal isku dhacdaa, ilaa 45 qofku dhawaad baa la gaarsiiyaa inta xukunkii Xasan gudihiisa ay dileen cadowgu. Marka inaan saas laydiin gumaadin, intaad waddanka nimanka Xalna joogay dabadhilfyada mid ka mida doorataan, adinka gacantiinnii inay isku dilin oo marka madaxa laydinka toogan waa kow.
Sharaftiinnii iyo sharaftii dalka iyo diintii dadka inaadin dhulka la gelin oo aadina gumaysi iyo dabadhilfiyo iyo gaalo adina gacanta u gelin. Marka u dambaysana qabrigiinna iyo su-aasha qabriga iyo qiyaamaha Ilaahay hor istaagiisa laydin weydiinayo, 14-kii Mey doorashadii xaggeed ku rideen? Maxaad ugu rideen qoladan gaalada iyo dabadhilifyada oo dalkii iyo diintii dadkii burburiyey? Maxaad ugu rideen ood gacanta ugu geliseen? Ilaahay markuu ku weydiiyo, naaru jahanamana waa muuqataa, meelaad aadaysa ma leh. Adinku marka intaasaa idin leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu taagan yahay iyo shacabka oo isla socda meeshii Nabi Muusey taagan yihiin. Shacabku booskii waxay taagan yihiin Nebi Muuse, Farmaajona wuxuu taagan yahay booskii Nebi Haaruun, oo wuxuu leeyahay dabdhilfiyada Soomaalida ah iyo shacabka Soomaaliyeed ayaan isku wada hayay. Waa kii isku bixiyey nabadoon Farmaajo lay dhahaa, oo mar walba tanaasulahayey si aan loo kala tegin, dabadhilifyada iyo shacabka u kala tegin, ee Soomaali isku duuban madaxweyne u ahaado ninkaas Farmaajo. Haddaba marka Farmaajo 5 sano wuxuu ku dhammaystay inuu dabadhilifyada gaalada raacay, uu leeyahay war gaalada ka soo hara, aniga isoo raaca, anaa walaalkiina, shacabkiina soo raaca, ayagaa dalkan iyo diintan iska leh, adinka ayagaa idin dhalay, ayagaa la dhalateen. Shantii sano saasuu ku dhammaystay. Xaaladduna caawa halkaasay taagan tahay. Xildhibaanada Soomaaliyeedu waxay taagan tahay shacabkii oo Farmaajo qorta ku dhegan inay qorta kala jebiyaan ay ka taagan tahay, oo ay leeyihiin maxay tahay gaaladan xalna fadhida iyo kuwa la socda oo ama carab ah ama muslima ama madow ah oo ama gaala ama muslima, maxay tahay dalkan iyo dabadhilifyada dalkan inay naga qaataan raba, annaga iyo diintana dalkanadana na gumaysto oo na burburiya? Maxay tahay Farmaajo waxaad ka dhowranaysaa? Shacabkiiba qorta inay kala jaraan bay Farmaajo ka taaganta. Farmaajona wuxuu leeyahay war kuwan dabadhilifyada soo noqda, dalkiina gaala ha u gacangelinina, carab cadow ah ha u gacangelinina, madow muslim ah ha u gacangelinina, madow gaala ha u gacangelinina, anigaa walaalkiine, aniga shacabkana soo raaca. Farmaajiya shacabkiina halkaasay taagan yihiin. Maxaa marka laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa kow oo aniga ila quman Farmaajo inaad doorataan. Maxaadna u dooranaysaan? Qaala tacaala, aayadda hadalkeenna saldhig waa maxay ahayd? Qaala famaa khatbuka yaa Saamiri, war adiga Saamirow, Saamiriyow, xaalkaagu muxuu yahay? Maxay tahay dibigan aad samayso dadka caabuda leedahay muslimka oo reer Bani Israa'iil? Nin oran kara nimanka xanla fadhiya dalkan anaa xukuma Soomaaliya la dhahaa, anaa ka madaxweyne ah, amarkaygaad ku shaqaynaysaan, aniga amarkiina qaadan maayo. Farmaajaan hubnaa oon haynaa, waanan hubnaa, waanan haynaa maanta Farmaajo. Ninka loo baahan yahana waa nin dhihi kara qaala famaa khatbuka yaa Saamiri, si Nebi Muuse uu u yiri warkaaga keen, iska warbix, maxaa waxaan kuu kalifay? Nin yiraahda maxaa idinku kalifay inaad dalkanaga burburisaan shidaal awgiis iyo uranium iyo gaas iyo macdan awgeed 32 sano iyo lagu daray 78-kii ood intaa u haysataan oo diintana iyo dalkana iyo dadkana u gumaadaysaan, u burburinaysaan? Nin dhihi kara 6dii bilood oo baramisarkaana uu yiri shantan sanana yiri gaaladiina ka cayriyey dalka, fartana ugu yeeraya, Farmaajaan ka haynaa. Ayagiina xalnay fadhiyaan. TPLF-na waxay soo fadhiyaan si la sheegaya Kismaayo inta u dhaxaysa Laamu, ayagoo ka soo cararay Maqale iyo Etoobiya. Meeshana waxaa ku soo urursaday Maraykan iyo nimanka reer galbeedka Maxayna rabaan inay tii Maqale oo TPLF soo celiyaan, Oromada iyo Abiy Axmedna dhulka la jaraan, meesha ka qaadaan, Soomaaliyana ay hadda ka aas-aasaan saldhigga ugu weyn East Africa ee Tigreega maamulkoodii lagu soo celinayo. Si arrintaa u hirgasho in Maqale Addis Ababa ay xukumaan, Abiy Axmedna laga qaado, Oromadana laga qaado, meesha Tigree loo dhiibo, waa in loo helaa Soomaaliya dabadhilif jaajuus TPLF ku qanacsan inay xukumaan asaga, dalka Soomaaliyana xukumaan, gacan yarna u ahaadaan Maraykan iyo reer galbeedka, xalna u fadhiya halkaasna ciidan iyo qalab iyo hub iyo isgaarsiin iyo kaarta dagaal looga dhiibo. Etoobiya la weeraro, Abiy Axmed iyo Tigreega, Abiy Axmed Oromada laga qaado, Tigreegii la soo celiyo, Addis Ababa loo dhiibo, Xamarna loo dhiibo. Kenyaatuna awal bay ula socdeenba, oo haddaba waxa meesha ku haya Kismaayo ilaa Lamu oo Maraykanka wakiilka uga ah waa Kenyaati iyo Uhuru Kenyatta. Saasaa la rabaa marka inay East Africa ay ula wareegaan TPLF iyo Uhuru iyo Maraykan iyo reer galbeed. Jabuutina waxay iska noqonaysaa meel yaroo ayada farta loogu yeero oo Faransiiska loo dira. Awalba ayada Faransiis baa haystay, soomaha? Halkaasay waagu hadduu baryo, xildhibaanow, halkaasay la rabaan nimanka xanla fadhiya inay dalkii Soomaaliya ay dhigaan. Waxaad arrintaa ku diidi kartaan inaad doorataan Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa Farmaajaha koowaad oo la muranka oo la hubo. Haddaa warkaa diidaan, waxaad doorataan Farmaajo nin ka fiican oo oran kara qaala famaa khadbuka yaa Saamiri, war xalna maxaad u fadhidaan, annagaa iska leh, orda ka kaca, dhulkiinni aada, na dhaafa, nin dhihi kara oo raganimada Farmaajo kale la doorta oo Farmaajo ka sii fiican. Ninkaasna waa Farmaajaha labaad. Haddaa kaa diidaan, nin saddexaad oo Farmaajaha labaad aan u bixiyey, Farmaajaha saddexaad aan u bixiyey saddexaad doorta. Nin dabadhilif ah oo jaajuus ah oo TPLF iyo Uhuru iyo Imaaraad iyo nimanka xanla fadhiya oo reer galbeedku ugu xoog wen yihiin raacsan haddaad doorataan, diintii iyo dalkii iyo dalkii Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliyeed iyo diintii waa ku daysay. Waxaad gelisay gacan gaal, waxaad gelisay gacan Uhuru Kenyatta, waxaad gelisay gacan Imaaraad, waxaad gelisay gacan Carab dabadhilifya ah, waxaad gelisay gacan Afrikaan dabadhilifya oo reer galbeedka dabadhilif ah. Intaasoo ka midaysan Soomaaliya in shidaalkeedana la dhaco, gaaskeeda la dhaco, uraniumkeeda la dhaco, dadkeeda la gumaado, dhulkana Etoobiya iyo Kenya lagu wareejiyo. Ninka feermeeyey oo arrintaa ogolaaday adiga xildhibaankaa wey. Haddaad isku doorato dabadhilif oo dooran weydid Maxaa Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ama dooran weydid nin ka fiican Farmaajo oo Farmaajaha labaada, ama dooran weydid ugu yaraan Farmaajaha saddexaad oo nin Farmaajo ku quality ah oo kari kara, dhihi kara dalka anaa iska leh, xalnana sanadka ugu horeeya ama sanadka labaad ka nadiifin kara dhammaantood waxa jooga oo shisheeyaha dhammaantood dalka ka saari kara, kii safaarad u shaqeeyana hotel soo kiraysa dhihi kara ama guri ka dhisa meesha, lacag waa haysataa, inta kalena dal ka saara. Ninkaasaa loo baahan yahay. Saddexdaa Farmaajo ayaa loo baahan yahay. Haddaad diiddaan oo dabadhilif doorataan oo lacag qaadataan ama lacag iyo kursi qaadataan, maxay noqonaysaa? Qaala tacaala, bal hadda aayaddan isku fiiriya. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Aayadda tafsiirkeedu waxaa weeye, annaga mu'miniinta nagu dhici maayo. Ilaahay wuxuu noo qoray maahane, oo loox maxfuud noogu qoran maahane, oo Ilaahay noo qadaray maahane, wax kale nagu dhici maayaan. Mu'miniintu ha tala saarteen Ilaahood, ayay aayadda Ilahay kusoo gebagabeeyey.
Annagu marka Ilaahanaan ku qanacsannahay, wixii loox maxfuud noogu qoran baan ku qanacsannahay. Ilaahay wuxuu noo qadaray oo beri subax naga siiya doorashada ayaan ku qanacsannahay. Labada dhan kay noqotaba waa ku qanacsannahay. Haddaad Farmaajo doorataan ama nin ka fiican doorataan ama nin lamida doorataan, waan ku qanacsannahay. Ilaah baa loox maxfuud noogu qoray. Dabadhilif jaajuusa oo TPLF oo Uhuru Kenyatta, Imaaraad iyo gaalo iyo Carab jawaasiisa u raran haddaad doorataanna oo dalkii halkaas ku burburisaan, diintii iyo dalkii iyo dadkiina, waxa Ilaahay loox maxfuud horey noogu qoray wey, waana ku qanacsanna. Adinkaa soo haray. Aayaddan annaga naga hadlaysaa, shacabka Soomaaliyeed. Adinka tiini waa tanaa marka. Qaala tacaala: Qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayayn wanaxnu natarabasu bikum an yusiibakum allahu bicadaabin min cindihi aw biaydina fatarabasuu ina macakum mutarabisuun. Balaayaad nala gaadaysaan soo maha? Caawa waxaad la hurudaan ood nala gaadaysaan inaad berri dalka iyo diinta iyo dadka ku wareejisaan gaalo iyo dabdhilif jaajuusiina oo dalka ceel dheer ku rida, oo xornimadii ceel dheer ku rida, oo nabadgelyadii ceel dheer ku rida, oo diintii ceel dheer ku rida, oo shacabkii ceel dheer ku rida, oo dalkii ceel dheer ku rida baad nala gaadaysaan soo maha? Annaguna maxaa idinla gaadaynaa? Labo. Saxaabadu maxay dhaheen Qur-aanku markuu soo degahayay? Jihaad inaan ku dhimanno oo shahaado helno iyo inaan idin gaalada idinka adkaano markii jihaad lasaga hor yimaado oo Ilaahay guushaana siiyo. Labadaasaan sugaynaa. Labaduba guul weeye. Waa guul shahiid oo jannaatu firdowso aakharo uu aadayo qofkii shahiidka ahaa, iyo adduunyada oon idinka adkaano. Annagu marka haddaan shacabkii nahay, dagaalka iyo dadaalka iyo difaaca diintana iyo dalkanagana waan sii wadanaynaa. Adinkana waa idin barannay, adinkana waan idin barannay. Waxaana marka idinla gaadaynaa Ilaahay inuu dalka noo gaarsiiyo qof iyo cod, oon marka annaga gacmahanaga aan idinkaga aarsanno oo qofkaan rabno sida Farmaajo kale aan dooranno, amase intaan taasba la gaarin Ilaahay inta idinka aarsado inuu siduu rabo idiin cadaabo oo suu rabo Ilahay idiin cinqaabo. Marka labada dhan midna idiinma ficin adinka. Ilahay inuu idin cadaabo, adduunka idinku cadaabo ama idin cinqaabo oo baas iyo balaayo qorta idiin geliyo, dan idinkuma jirto. Annagu inaad idin nacno oo tuka cambaara naga noqotaan oon magacyo idiin bixinno oo meel idinku qorno oo taariikh madow aad ka gashaan taariikhda Soomaalida, dan idinkuma jirto. Waxaa dan idinkugu jirtaa, annagu dalka idinkama xigno, diinta idinkama xigno, shacabka Soomaaliya idinkama xigno, laakiin qof walba camalkiisuu leeyahay. Malaa'ig baa garbaha saaran, Ilaah baa maqlahaya, Ilaah baa arkahaya. Qof walba camalkiisa hadduu fiican yahana waa la qorin, hadduu xun yahana waa la qorin. Ilaahna qiyaamaha waa la horgeyn, Ilaahna waad hor istaagin, wuu ku weydiin. Jannadii waa tan, naartii waa tan. Annaga maxaa naga hadlinahaya? Qaala tacaala: Waid qaalat ummatun minhum lima taciduuna qowman illahu muhlikum aw mucadibhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waid qaalat ummatun minhum lima taciduuna qowman illahu muhlikuhum aw mucadibhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Aayaddaasaa naga hadlinaysa. Maxaad u sheegi weyday? Maxaad ugu gudbin weyday? Dhagahooda maxaad u maqashiin weyday? Maxaad aayaadkayga guri ula jiiftay? Intaasaa na wada. Anugu sidaan baan ahaa, markuu Farmaajo qabsaday, sidaan baan ahaa markuu Xasan Sheikh qabsaday, sidaan baan ahaa markuu Shariif qabsaday, sidaan baan ahaa markuu Cabdullahi qabsaday, sidaan baan ahaa markuu qabsaday Cabdilqaasim Salaad Boy. Macnaha waxaan ka wadaa waxaan aaminsanay baan aaminsanaa baan ka wadaa, waxaan ku hadlayaan aaminsanaa. Anuu isma bedelo, laba karna, laba kalarna ma yeesho, laba carabna ma yeesho, laba mabda'na ma yeesho. Hal meel ayaa la iigu yimaadaa, waa waxaan ku hadlayo wey, waa iga qalbi, waa iga carab. Aniga ajarkayga Ilahay waa i qoray, aayaddiina waa ku maqashiiyey. Sidaan aan kuu sheegayo ayaan caawa yeeli lahaa. Ama Farmaajaan dooran lahaa haddaan xildhibaan ahay, ama Farmaajo ninka fiican baan dooran lahaa haddaan xildhibaan ahay, ama nin Farmaajo la quality baan dooran lahaa. Laakiin dabadhilif jaajuusa oo TPLF oo Imaaraad u shaqeeya, oo Kenya u shaqeeya, oo gaalada Xalna fadhida u shaqeeya, oo Carabta jawaasiista oo Xalna fadhida u shaqeeya, oo madowga gaalihii muslim isugu jiro Xalna fadhi u shaqeeya, anuu ma doorteen. Sidaa awgeed dalku meeshuu aadi lahaa Ilaahay ka sokow iyo wixii loox maxfuud Ilaahay ugu qoray ummaddan Soomaaliyeed, sababkeedii adinkaa caawa Ilahay idiin dhiibay, gacantiinay ku jirtaa. Ilaahayna waa idinku itixaamaya. Itixaanka inaad ku baastaan iyo inaad ku dhacdaan, waagu markuu baryo intaasay tegaysaa. Qayb idin ka midna itixaanka waa ku baasin, qaybna way ku dhicin. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa qaybtiina itixaan ku baasta oo faraha badan inaad Farmaajo doorataan, ama nin Farmaajo ka fiican doorataan, ama nin Farmaajo la quality doorataan. Laakiin adina nagu dooran dabadhilif, jaajuus, caadaqaate, far ugu yeeraan nimanka Xanla fadhiya, TPLFna looga yeero Addis Ababa, dalkana ay TPLF ku soo noqoto, hanoo dooranina. Haddaad doorataan, geeljirihii muxuu yiri? Geel ka yimid oo la yiri nin wadaad ah oo wadaad beenbeeneed ah oo tuug ah ayaa wuxuu leeyay cirkaan soo dumay haddaan geel iyo lo iyo arag iyo lacag laysiin. Wuxuu ku yidhi aniga ii geeya. Geeljiruhu moogtahay libaax ay la sheekaystaan soo moogid, niman naxa maaha. Ileen geelu meelaha libaaxu iyo hawdku ku dhaqmaa moogtaha. Marka habeenkao dhan bay libaax toorey iyo ul iyo feer bay habeen walba libaax ku dagaalaan. Marka nin habeenkasti libaax la diriraya miyaa qof caadi oo wadaad oo mataqaanaa tuuga u daahaya? Aniga halay tusuye. Markii loo geeyo wuxuu ku dhegeyso, geelna ku siin mayn, lo'na ku siin mayn, arna ku siin mayn, lacag kaashaan ku siin mayna, cirka soo maaha soo dumay. Markuu soo dumana meesha ka gashaan ka gelayna. Wuu iska tegey isagoo faramaran. Intaas ayuu cidda ku baadi jiray intii ninkan geela ku maqnaa. Waxaa la mida qolada Xalna fadhida waddanka 32daas waxay ku haystaan jawaasiis ay far ugu yeeraan. Waxaa loo baahan yahay sidii Farmaajo nin ka dhex kaca oo yidhahda qaala tacaala, qaala famaa khadbuka yaa Saamiri. Nabi Muuse sooma odhan Saamiriyo muxuu yahay dibigan iyo waxaad meeshaa ku haysaa, yaa kuu diray waxaan? Sii akhri marka suuradda, aayadda sii akhri, qaala famaa khadbuka yaa Saamiri, ilaa aad ka gaarto inamaa ilaahukum ullahu aladii laa ilaaha ilaa hu wasica kula shay cilma. Intaa isku xiran markaad aad akhrisato, jawaabtuu bixiyey Nebi Muuse kuu soo baxaysa iyo sidii Saamiri meeshii looga soo haray ee wixii Ilaahay ay ku sameeyeen Nebi Muuse Saamiri. Dalku marka wuxuu u baahan yahay xildhibaanow 14-ka caawa idinla hadlahayo London UK aan ka soo hadlahayo anoo ah Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Wuxuu u baahan yahay meeshii Cabdulaahi Ciise Maxamuud iyo Michael Maryama iyo ninkii kale looyarka ahaa iyo Cabdulaahi muxuu ahaa Cali Nuur meeshay New York ka soo qaadeen oo hadda uu noo fadhiyo nin kale Abubakar Baalle. Abubakar Baalle rag xoojiya oo xornimadii nimankaas haystee ka soo qaata reer galbeedka oo Xamar ku soo celiya, ayagana Xanla ka saara, lacagtiina soo daabaca shidaalkii dalka u soo saara, cunaqabataynta hubka qaada, waxaan xalna jooga dalka ka saara, shacabkii Soomaaliyeed dalkoodii iyagoo u madax bannaan shidaalna looga soo saaray ay ku noolaadaan. Intaas ayaa maanta idin hor taalla ama cagsigeeda idin hor taallo, dalka inay la wareegaan nimankan gumaystaha oo caddaanka ah iyo dabadhilifyada ay wataan oo Carabta ah iyo dabadhilifyada ay wataan oo madowga ah iyo dabadhilifyada labada ugu xun oo Kenyaatiga iyo Imaaraadka ah iyo TPLF hadda Kismaayo u joogta ilaa iyo Laamu iyo kuwii Maqale oo lasoo bakti afuufo, Abiy Axmedo meesha laga saaro, Farmaajo meesha laga saaro. Sheekadu say ahaan jirtay xilligii Xasan Sheekh oo gabra xukumi jiray Xamar, in gabrihii lagu soo celiyo ama ku kale oo gabro labaada la keeno, adinkana birta laydinka aslo. Laba ciyaaloo 18 jiraa inta basto loo dhiibo madaxa idinka toogtaan, oo markaa gacantiina adinku soo iskumaadina dilin, markaas dalkiiniina soo adinku ceel kuma ridin, diintiinii soo ceel dheer kumaadan ridin, dadkiiniina soo ceel dheer kumaadan ridin. Adinkoo caadaqaatayaal hunguri iyo calool u nool keliya oon diin iyo dal iyo dad qiimo aan u lahayn ee waxay cunaan iyo waxay liqaan keliya raadinaya, sidii aboorkii iyo xuunshadii. Waxaad cuni lahayd Ilaahay baa qoray, caloosha hooyada markaa ku jirtaa Ilaahay qoray. Waxaan Ilaahay kuu qorin indha ka qaadi maysid. Haddaad xaaraan dhaqan ka dhigatana marka u dambaysa soo qabri geli maysid, markaasaad ka shallaayaysaa. Marka iyada ayaad ka shallaayaysaa. Kuwii dibiga caabudo Ilaahay muxuu ku yidhi? Qaala tacaala: Falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Waka kuwii sabtida ugaartay wey ayaddan, kuwii sabtida ugaartay wey, maahan kuwii dibiga, maha kuwii dibiga caabuday maha. Kuwaas waxaa lagu cinqaabay dibiga caabuday isdilaa layihi. Qofkii gaaloobay waxaa looga aqbalaya inuu isdilo oo nafta iska qaado. Qoladii sabtida ha ugaarnin la yiri badda xeebta malayga oo ugaartay ayaa Ilaahay doofaara iyo daanyaro ka dhigay. Adinka marka qalbigiina Ilaahay inuu qalbi doofaar iyo qalbi daanyeer ka dhigo oo sida xayawaanka caqligiinu caqli xayawaan Ilaahay idin yeelo, Ilaahayna uga baqa. Dadkan waa muslim, dalkan Soomaaliya waa muslim, shacabkan waa dulman yahay, gaalo iyo munaafiqiin Soomaaliya iyo munaafiqiin Carab ah iyo gaalo Carab ah, ilaa hadda Carabtii gaalo badan bay yeelatay, iyo madow gaalah iyo madow muslima oo munaafiqiina, intaasaa isku qabtay, intaasaa 32 sano dhulka ku jiiday. Haddaad marka shilimaad iyo kursi uu gabra ku xukumahayo oo far kugu yeerahayo aad ka doorato diintaadii iyo dalkaagii iyo dadkaagii, dhibka ugu horreeyana aduu kugu dhicin ama u dhimatay ama u dhaawacantay, dembiga Ilaahay xaggiisii carada Ilaahay ugu horreysan aday kugu dhicin, kitaabkiina aduu ku qaban Ramadaanka aad martay, kansar iyo kaankaro iyo baalkii la oran jiray COVID-19 iyo baashii la oran jiray muxuu ahaa dhiikar iyo sonkor iyo cholesterol iyo TB iyo maxaan ku rahdaa bahalkii bariska ahaa iyo cudurro aan la aqoon, Ilaahay inuu kugu faraqana waa suurtagal oo kugu abaalmariyo adduunka intaad nooshahay, aakharana naaru jahannabaa ku sugaysa. Ilaahay inuu kaa toob aqbalo markaad dhiman rabto toobad ad keentana waa suurtagal. Ilaahay inuu ciqaabta kuusoo dedejiyo adduunyadana waa suurtagal, labadu suurtagal wey. Qaala tacaala: ina rabbaka la sariicu lciqaab wa inahu lakafuuru raxiim. Aayad kale: ina rabbaka sariicu lciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim. Labaduba laba aayad wey. Cadaab Ilaahay inuu kugu soo dedejiyo adduunyada kugu keeno oo ku cinqaabo markaa dembiga gashaba Ilaahay waa awooda inuu kuu dembi dhaafana oo toobad kaa aqbalana Oo ku sugo oona hore kaa cinqabin oo toobad ku waafajiyana, ayadana waa suurtagal. Sidaa awgeed waxaa idin leenahay, dalku meeshuu marayo waxaa ugu fiican beri inaad doorataan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ninka asaga Farmaaja ka fiican oo ka quality fiican oo xataa dooranaysaan asaga ka fiican, oo wuxuu kaga fiican yahay waa ka way aragsan yahay. 5 sano ayuu miiska soo maamulayay oo fadhiyey. Wuxuu yaqaanaa inta shar iyo dhibaato Xalana laga maleegahayo oo cadowga ay maleegayaan ayuu waayo arag u yahay. Inta khayr ah iyo meelaha khayrkaasu hadda uu laga heli karo oo sharta looga wareegi karo oo laga xeeladaysan karo ayuu garanaya oo waayo arag ku yahay. Waayo arnaasuu kaga fiican yahay qofka ka quality fiican, waayo arnaasuu kaga fiican yahay qofka asaga la quality-ga. Dabadhiif iyo caada qaatana warka iska badaa, kaas in la doortaba waa kan caawdha aan ii diidayna wey, oo intaasoo aayada idinku akrinayna wey. Wixii Jabuuti gacanta ka bixiyey Soomaali bay ahaayeen. 77-kii markii Soomaali meel kastoo la joogay Jabuuti in la xoreeyo maal iyo lacag iyo dad iyo dhiigba lagu bixiyey, Xasan Guuleed Abtidoon iyo wixii la talinayey ayaa Etoobiya Faransiis raacay oo diiday dalka inay kusoo daraan Jabuuti. Ilaa hadda sidii ku maqanta, ilaa hadda tuulo Faransa ka tirsan wey. Sida taariikhdu sheegayso, Etoobiya waxaa gatay Soomaali Galbeed, dadkan hadda la dhaho ayaa iibsaday markii ugu horreysay oo ka gatay gaaladii boqoradii Etoobiya. NFD waxaa gatay ina Cigaal iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wixii wasiirre iyo xildhibaan la ahaa, oo labadaas oo midna madaxweyne ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, midna prime minister ahaa, oo ka xanaaqsanaa annaga reer waqooyiga markaan 60-kii nimid madaxweyne nalama siin, prime minister nalama siinin. Ina Cigaal baa gatay, caruushu ku gatay. Cumar ninka la yidhaha Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la ogaa sida la sheegayo, dad kalea la ogaa oo ayaguna arrinta ku raacsanaa. Waxay kala jeedeen ayagaa yaqaan. NFD na waa maqan tahay ilaa saacadan. Saddex hadday maqan tahay, tii labadii 60-kii isku darmaday oo waqooyiga iyo tii Banaadir ayaa hadda waqooyiga waxaa beecinahaya oo Taiwan iyo Maraykan iyo Yuhuud ka beecinaya Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, oo raba dhowr cariish inay ka dhistaan Carabaha iyo meelaha Turkiga iyo Afrika, kana cararaan Hargeysa, kuna wareejiyaan Imaaraad iyo Kenya iyo Taiwan iyo Maraykan iyo Yuhuud. Xamarna maxaa jooga? Dabadhilifyo la mid ah, dhan walba kala mid ah Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahino, raba Xamarna inay ku wareejiyaan kuwa xan la fadhiya. Halkaasna marka ay noqoto Soomaaliya dal Etoobiya Kenya loo kala qaybiyo oo wax Soomaaliya yidhaah lagu waayo. Sidii shantii gumaysi u gumaysanayey, saddex buu ku tegey 60-kii ilaa 90-kii, 30-kaa sano Hargeysa iyo Xamar baa xor ahaa. Iyagiibaa kala tegey, 32 sano kala maqnaa. Mid baa hadda ay biicinayaan jabhaddii SNM, Muuse Biixiyo Maxamed Takaahin. Halkaana waxaa biicinaya Xamar USC, SNM laftigeeda qaar ka mida, nimankii la oran jiray SDF, SPM oo Axmedow wakiil ka yahay, SDF oo Deni wakiil ka yahay, USC oo Xasan Sheekh wakiil ka yahay. Intaasaa dalka beecinaysa. Awalna dalka ayagaa burburiyey. Al-Shabaab ku dar, waxaad ku dartaa kuwa la yidhaahdo Sufa oo shalay weeraraya Dhuusamareeb ku dar, waxaa ku dartaa kuwii Damuljiid oo Deniya ka tirsanaayeen Xasan Sheekh Maxamuud ku dar, Asaadicuuna Bilxaq ku dar, Takfiir ku dar, Shiica ku dar, ayu firqadimada oo dhan kulligood waxa firqadimadiyaha ku dar. Intaasuna burburin dalka iyo diinta dadka qayb bay ka yihiin. Afarta jabhadood qayb bay ka tahay, jawaasiistu qayb bay ka yihiin. Intaasoo laysku daray ayaa waxaa la yidhaahdaa oo anugu u aqaanaa dabadhilifiyo, caadaqaatayaal, jawaasiis, kuwa gaaladu farta ugu yeeraan, kuwa Carabta jawaasiista gaalada u ah, ayaga jawaasiis usi ah. Carabtu waxay jawaasiis u yihiin reer galbeedka, kuwan dabadhilifyada Soomaaliduna Carabtay jawaasiis u yihiin oo hoos joogo u yihiin. TPLF iyo Etoobiya ayay hoos joogo u yihiin. Uhuru Kenyatta iyo xisbigiisa Jubilee ayay hoos joogo u yihiin. Waa dad moraal ahaan iyo sharaf ahaan iyo qab ahaan dhintay.
Eber eber lagu daray wey. Qofka asagoo muslima oo Soomaali ah aqbalay inuu ku noolaado inay Tigree xukumaan iyo TPLF, inay xukumaan Uhuru Kenyatta iyo Jubilee xisbigiisa, inay xukumaan Imaaraad, inay xukumaan Sacuudi, inay xukumaan Masaare, inay xukumaan maxaan ku rahdaa Sacuudi, asna intaa dabadhilif u ahaado oo lagu qanciyo dalkaaga Etoobiya Kenyan ku wareejinaynaaye, xoogaa shilimaada qaado, Turkiga guryo ka dhiso iyo meelahaas Lagos iyo Brazil iyo Argentina iyo Chile iyo meelahaas iska aad, Guatemala iyo Nicaragua iyo Ecuador iyo Honduras iyo Latin America isaga dhumo. Maxay tahay liidashada ka liidata qof insaan ah inuu heelkaas gaaro oo Soomaali ah? Adoo dhihi kara dalka anaa iska leh, diinta anaa iska leh, shacabkaana anaa ka dhashay, dalkan anaa xukuma, ka bax Xalane ama Kenyaati ahow ama Imaaraad ahow ama Etoobiyaan ahow, TPLF ama caddaan ahow ama carab ahow ama madow ahow, waddanka anaa iskale, ka bax. Laakiin intaasu ma sahlana. Diin bay rabtaa, dadnimay rabtaa, wadannimay rabtaa, raganimay rabtaa, iimaan bay rabtaa, calo adayg bay rabtaa. Wax qof walba odhan karaa maaha. Waxaa soo haray shacabka Soomaaliyeed. Horey baan idinkugu sheegay, iyadoo cilmi ahan hore idinkugu sheegay, shacabka Soomaaliyeed siduu u samaysan yahay waa dad kor laga xukumo, ayaga hoos, dad hoos ka soo bilaaba ma aha, oo macnaha shacab ayagu taladooda go'aansan kara oo caqligooda hal meel raaci kara ma ahano. Cilmina ma jiro, ilbaxnimona ma jirto. Waa dad geeley, looley, arley u badan, 65%, 70. 30kii kalena 10na waa soo dhoofeen, qurbay wareegayaan, 20 baa dad ku hartay. 20kaasna dabadhilfiya gaala isugu tegay oo iska cayrsada. Marka Soomaalidu waa shacab kor looga yimaado oo kor laga xukumo. Macnaha kor waxaan ka wadaa, waxaa dagaalgeliyey halkii nin Axmed Gurey, waxaa dagaalgeliyey Sayid Cabdulle Xasan, waxaa dagaalgeliyey Sheekh Xasan Barsane, waxaa dagaalgeliyey maxaan ku rahdaa SYL, waxaa dagaalgeliyey nimankii mataqaanaa 25-taha oo golihii sare. Hadda waxaa howlgelinaya Nabad iyo Nolol. Waa shacab in dad kooxa ay hogaamiyaan oo ayaga mataqaanaa wax loo sheego oo loo qodbeeyo oo mataqaana meel laysugu keeno oo arrinta la fahansiiye maahane. Dad waxna qora waxna akhriya, caalamkan meeluu maraya iyo sidii laisku hagardaaminayo, sidii laisku gumaysanayo, sidii laisku qiyaamayo iyo sidii laisugu dul noolaanayo garanaya maha. Ruush baa iyo Putin baa gacan kuga bada saacaddan 14-ka May 2022. Ruush oo nuclearka adduunka ugu sarreeya haysta ayaa sanka laga qoryo qoryeynahayaa, oo reer galbeedku sanka ka qoryo qoryeynayaan, dhagahay ka qoryo qoryeynayaan, sankay ka qoryo qoryeynayaan, afkay ka qoryo qoryeynayaan. Asagiina wuxuu taagan yahay waxa nuclear hayo ayaan kusoo farriqin. Caalamka heerkaas taagan, adigoon xataa bastoolad samayn karin, bastoolad adoon bastoolad xataa samayn karin, oo inaad bastoolad soo gaata maana toorrey iyo waran waxaan ahay aan samayn karin, haddana shidaal kaa buuxo, uranium kaa buuxdo, gaas kaa buuxdo, maxaad u malaynaysaa marka? Diintaa lagaa saarayaa, dadkaa lagaa gumaadayaa, dalkana Etoobiya Kenya lagu wareejinayaa. Arrintaas ama ogow ama ha ogaan, ama ka nax ama ha ka nixin, ama ku farax ama ha ku farxin, aday kuu taallaa. Warkaasu isagoo buug ku qoran baa laydiin sheegay. Maalin walbaad dhaqankooda iyo hadalkooda aragtaan. Nimanka China u fafakanahaya, Ruushkiina hadda sanka ka qoryo qoryeynaya, miya adiga kuu daahaya? Waxa keliya oo la isaga celiyaa reer galbeedku waxa weeye waa saddex maado. Kow, diinta Islaamka waa looga adag yahay, gaal oo dhan waxaa ka adag diinta Islaamka. Qodobka labaad, shacab isku duuban oo hal cod ah oo yidhaha waxaas baan anaga qabnaa, dalkan annaga iska leh, waa looga adag yahay. Saddex, waxaa looga adag yahay xabad sanka lee geliyo. Waa hubaa inaan mar idiin sheegay, laba iyo saddex inaan idiin sheegna waa dhici karta, laakiin hadda caawa idinkugu celiyo. Gaalku wuxuu yaqaanaa oo fahmaa hal wax, Xabad inaad sanka gelisid. Qof iga dambeeya weydiin maysid. Aniga Cabdirashiid Cali Sheikh Maxamed gaal waxa qanciya oo uu kaaga tago oo kaaga cararo ammaan kugu siiyo waa xabad asanka geliso. Baryo maahan, hadal maahan, iska kaydaa maahan, waan ku dabagelin maahan, waxaa ma qoraan. Gaalku wuxuu qoraa ama aan kaa adkaada ama iga adkow, ama xabad sankaiga geli ama kaa gelin, wax kaloo anfaca ma leh. Wixii kale qofkii kuu sheega been buu kuu sheegay. Waxaa noo ballana shacabka Soomaaliyeed xildhibaanada iyo berri qofkay doortaan iyo idaacaddoon ka maqalno. Anigu laba madaba waa qabaa, waad igu qoraysaan caawa shacabka Soomaaliyeed. 10 sano, 20 sano, 30 sano haddaad sii noolaad i weydiiya. Waxaan caawa idiin sheegay kadib haddaan idiin sheego. Laba Cabdirashiid baa jirta, laba carab baan leeyahay, laba qalbi baan leeyahay, laba weji baan yaan leeyahay. Sida dadka aan dhalin lahayo oo isbedela, qoladaas iga dabageeya igu dara anigana. Anigu waxaan qabaa oo la dhimanaya Farmaajo wax kaga habboon in la doorto Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maanta wakhtigan, xaaladda wakhtigan dalkeennu meeshuu marayo ma jirto, anuu ma aaminsani subaxdan in la doorto Farmaajoan qabaa. Waxaan qabaa qodob labaad oo kale, in 4 sano aysan madaxweyne ku filnayn, hal teeram inaysan ku filnayn, laba teeram ama saddex ayaa dalkan wuxuu u baahan yahay ninka madaxweyne ka noqdaa inuu saddex jeer oo isku xigta ama laba jeer ugu yaraan uu ahaado. Macnaheedu waxa weeye, waxaan ka wadaa baahida dalku u baahan yahay in laga saaro gacanta gumaysiga iyo dabadhilifka, oo dalka xornimo loo saaro, oo dal madax bannaan laga dhigo, oo cadowga la burburiyo, oo dalka la istaajiyo, oo la dhiso tiirarkii dalku istaagi lahaa noocay tahayba ugu yaraan 8 sano wey ama waa 12 sano. Saddex teram oo isku xigta haddii hal qof uu waddanka hogaamiyo, uuna daacadna yahay, dad fiican ula shaqeeya uu helo, shacab garab istaaga uu helo, dalku dal buu noqonayaa. Waxaan gumaystana waa iska saarana, xornimadana waa la soo noqonayna. 4 sano wax badan laguma qaban karo. Hawshii oo qabya ayuu qofkii ka dhammaanaysaa, ayaa waqtigii ka dhammaanaya. Intuu barbaranayo wey khiyaamooyinka iyo hagardaamada iyo jillaafooyinka loo dhigayo cadowgu dhigayo, intuu furfuranayo oo ka kala furfurayo, intuu baranayo ayaa 4 sano dhammaanaysa. Haddoo kale haddii Farmaajo sii wado, wuxuu qaban karaa wax ka weyn oo ka degdeg badan oo ka muhiimsan qof cusub oo saacadda inuu wax barto u baahan. Aniga labadaa qodob waan kama lihi, kama tanaasulo, cidna kama dhegaysto, mana bedelo. Inuu wakhtigan 14-ka May uu yahay Farmaajo qofka ku habboon dalka, iyo dalku inuu u baahan yahay ugu yaraan 8 sano madaxweynuhu laba teeram isku xigta inuu qaato ama saddex teeram inuu qaato. Markaasaa waddanka meel fiican la dhihi karaa oo shaqadiisa la dhammaystiri karaa, baahida u baahan yahay dalku in laga saaro cadowga nimanka haysta dalka oo gacan Soomaali lagu soo celiyo. Shacabka Soomaaliyeed warka waa isaga bixin. Beri subaxa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wax khayr qaba noo soo yeeriyo, in Farmaajo la doorto, isagana mid khayra Ilahay nooga dhiga Farmaajaha laftigiisa, ama mid Farmaajo ka fiican oo khayr qaba la doorto, ama mid Farmaajo lamida la doorto. Labadaasoo ayaguna khayr iyo duco qabo oo intii Farmaajo qabtay aan naga burburina, intii Farmaajo qabtay sii dhammaystira oo sii wada.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratu.